Yaah, maxaa weeye Akram? Qaybtan ayaa la iisoo bedelay. Yoof yaakhay, macquul ma noqonayso. Aniga adi isku qayb ma dhigan karno. Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Hiba. Kan iga dambeeyana waa walaalkay. Qofna ma oga in aan walaalo nahay. Haddaba idinku qofna ha u sheegina. Maalin maalmaha ka mid ah Hiba waxa ay soo galaysaa maqaayadda iskoolka. Hiba waxay arkaysaa walaalkeed oo meel geesa ku cuntaynaya iyo asxaabteeda oo geeska kala fadhiya. Waa ayna soo agmaraysaa iyadoo iska indha tirtay walaalkeed, maxaa yeelay ma doonayso in la ogaado. Waa waree saaxiib, alxamdulilah, mar labaad ayaanu isku galaas noqonay. Waa runtaa saaxiib, waan ku faraxsanahay. Saaxiib, midkaas gadaal fadhiya magalaaskeena ayuu yahay? Saaxiibay, waxaan u malaynayaa in qaybteedna loo soo bedelay wiilkaas. Haa saaxiibay, laga yaabay inuu qaybteena yahay. Bal eega siduu yahay, wuxuu eegyahay caajislow. Halka Akram uu ahaa mid aana waxaasoo dhanba kala jeclayn oo iska cunaya cuntadiisii. Waxaa ku camiranayay wiilasha geesta fadhiya oo la galaaska ahaa, iyaga oo hadba ku qosqoslaya. Isaguna ma uusan kala jeclayn ee waa uu iska khaafinayay, isaga oo ku yidhi, war dhegayso, ma sidan ayaad rabtaa inaad galaaskeena nooga mid noqotid, qof yow foosha xun? Akram uma uusan jawaabin, waxa uu iska sii watay cuntadiisii in uu cuno, maxaa yeelay damba kamaba uusan lahayn. Hiba markii ay tagtay gurigii ayay hooyadeed ku tiri, hooyo, wiilkan isku fasal ma noqonayno ee waa in la iga bedelaa. Hooyadii waa ay xanaaqday, waa ayna ka tagtay. Akram waxaa loo keenay hadiyad, isaga oo saa'id ugu farxay arrinkaas. Waxa uu ahaa mid diyaarsada casharadiisa mar waliba, maxaa yeelay waxa uu jeclaa inuu heer gaaro. Markaas kadib ayuu Akram la daawan jiray hooyadiis TV-ga. Hiba ayaa tiri, waa in aan la hadla caawa markii aan cashaynayno wiilkan. Hiba waxa ay sii fadhiisanaysaa miiskii cashada, isaga oo markiiba Akram u imaanayo, waxayna ku leedahay, idhagaysa wiil yahow, waan ku baryayaa, isku day galaaskayga inaad ka bedelatid, maxaa yeelay ardadaydu waa ay ku dhibsadeen, aniguna ma raba inaan lagu kaa arko. Akram wuxuu si yaab leh u fiirinayaa walaashiis, isaga oo la yaaban sababta ay isaga fogeynayso. Waxa uuna bilaabayaa in uu ooyo, maxaa yeelay arrin qalbi xanuuna ayay ku tiri, cashadiina waa uu ka tegayaa. Hooyadiis ayaa ku tiri, maxaad u tagtay wiilkaygii oo adiga oonan waxba cunin? Hooye, ma doonaya caawa inaan casheeyo, habeen wanaagsan. Habeen lamida wiilkaygiiyow. Iyada oo markiiba fiirisay Hiba kuna tiri, wiilkayga waxa ka xanaajiyey waa adiga soo maahan? Maya maya hooye, aniga waxba ma samaynin. Subaxdii markii la gaaro, Akram waxa uu soo qaadanayaa quraacdiisii isaga oo ku dhex cunaya qolka. Aabihii ayaa weydiinaya sababta uu qolka ugu dhex quraacanayo, wuxuuna leeyahay, wax dhiba ma jiraan aabe, aniga ayaa jeclaystay oo keliya. Intaas wixii ka dambeeyay, Akram mar waliba waxa uu isku dayi jiray inuu ka dheeraado walaashii. Meel allaale meesha Hiba joogtana uu isaga tago, xitaa cunto hadduu cunaya u timaado waa uu uga tegi jiray. Hooyadii ayaana mar waliba isku dayi jirtay cuntada uu ka tago inay uga dabageyso qolka. Alla maxaad wiilkaygii u maskiin tahay, ma gabadhaas darteed ayaad cuntada uga tagaysaa? Hooyo, waxba ma jiraan. Hiba ayaa waxa ay dhahaysaa, hooyo, waanba la yaabay wiilkan meeshuu igu arkay iga cararayee, maxaan ka sameeyey? Ma doqonnimadu iskoolka la jooga ayuu intana rabaa inuu la joogo? Akram waa uu ka xanaaqayaa arrinkaas, isagoo isaga tegaya meeshii. Hooyadiisna indhaha ayay lasii raacaysaa ilaa uu kasii koro jaranjartii, waxayna ku qaylinaysaa gabadhii Hibe ahayd. Waa ayna isaga tegaysaa hooyadii meesha. Maalin maalmaha ka mida, macalimadda ayaa Akram weydiinaysa su'aal, iyada oo weydiisay farqiga u dhexeeya doorada iyo idaha. N n n farqiga u dhexeeya n n n, maxaad ula jeedaa n n? Warsheeg farqiga u dhexeeya. Ayaa u cabsanayaa Akram, isaga oo ardadii oo dhan ay ku qoslayaan. Waa uuna ka murugoonayaa arrinkaas. Markii la baxo ayaa uu warqad ugu keenayaa macalimadii, isaga oo kusoo qoray, idhagaysa macalin, waan aqaanaa farqiga u dhexeeya ee waan ku baryayaa mar dambe ha i weydiin su'aal kale. Waa uuna ka tegayaa. Macalimadii ardayda kale ayay ay su'aasha sii weydiinaysaa iyaga oo uga jawaabaya. Hiba oo dhex wareegaysa iskoolka dhexdiisa ayaa waxaa ka hor imaanaya Akram. Istaag, waan ku baryayaahe. Waa ay kuuraysaa, wuxuuna leeyahay, see tahay walaashaydiyey? Waa aan ka xumahay runtii aamuska aan kaa aamusanahay. Uf caleek, war dhegayso, maxaa ikaa daba dhigay? Ma doonayo in laygu kaa arko, waan ku baryayaa iga daba har. Haddaadan galaaskayga ka dabalanayn waa ku baryayaa i dhaaf. Waa uu ka murugoonayaa arrinkaas isaga oo ilmaynaya, wuxuuna isku dayayaa inuu ka tago. Wuuna isaga tegayaa Akram. Uf, tag dheh haddaa rabtid, maxaa naga kaa galay? Waxaa markiiba daaqada ka dhagaysanayay hadalkooda maamulihii, isaga oo markiiba u yeeraya Hiba. Soo bax, iigu imow xafiiskayga. Dhagaysa Hibo, maxay tahay sababtii aad walaalkaa sida xun ula hadlaysay? Ustaadii, si khaldan ulama hadlin.
Waan ku maqlayay gabadhaydiyey. Dhagayso, walaalkaa waa qofka ugu wanaagsan dunida, mana la rabo inaad yeestid ood ka faantid. Qof waliba waa inuu walaalkii ku faanaa. Weligay ma arag qof walaalkii yasaya oo dhibsanaya. Waan ku baryayaa, hadda kadib walaalkaa ku faan. Akram waxa uu soo raacayaa hooyadiis, halka Hiba ay raacayso saaxiibadeed, maxaa yeelay waa ay ka faanaysaa in lagu arko. Hiba markiiba waxa ay gaaraysaa gurigii, iyada oo boorsadeedii saaratay sariirta dusheeda, waxayna soo aadaysaa qolkii hooyadeed. Waxa ayna ka dhex maqlaysaa hooyadeed oo ku leh aabaheed: "I dhagaysa xaaji." Calaaqaadka ka dhexeeya Hibe iyo Akram aad ayaa u sii xumaanayaan. Maxaa sababay ayay kula tahay? Wallaahi ma aqaan gabadhan sababta ay u dhibsanayso walaalkeed, mid aan sheegi kara maahan. Waa ay naxaysaa Hiba. Warkii ayaa ay dhagaysanaysaa, sababtoo ah waxaa la weydiinayaa sababta ay u dhibsanayso walaalkeed, iyadoo usii fadhiisatay fadhiga sidii qof aan waxba ogeyn. Waxaana soo baxaya hooyadeed iyo aabaheed. Waa ay u imaanayaan, hooyadii ayaana weydiinaysa: "Gabadhaydii, maxaa meesha ku fariisiyey adiga oon iska bedelin yuniformkii iskoolka?" "Hooyo, wax walba oo aad idhahayseen waa maqlayay. Maxay tahay sababta aad iiga daba wadaan walaalkayga xanuunsan? Ma waxa aad doonaysaan in laygu caayo?" Markiiba waxaa isfiiriyey aabihii iyo hooyadii, iyaga oo go'aansaday in ay runta u sheegaan gabadhooda. Aabihii ayaa la fadhiistay gabadhiisii Hiba oo ku yiri: "Gabadhaydii, dhegayso. Walaalka Akram waxa uu ahaa yaraantiisii mid aad u qurux badan, wuxuuna jiray 7 sano. Waxaana sababay inuu xanuunsado. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ku dhacay gaari." "Walaalkay ma gaari ayaa ku dhacay oo sidee?" Hooyadii ayaa ku tiri: "Idinka oo bannaanka igu wada ciyaaraya, labadiinuna aad u faraxsantihiin, waxaa markiiba na soo galay gaari aad u ordaya. Waa aan naxay runtii. Waxa aana garan waayay wax aan sameeyo runtii. Idinkuna saa'id ayaad u wada ciyaarayseen. Akram ayaa arkay gaariga inuu adiga kugu soo beegan yahay. Waa uuna soo orday si uu kuu badbaadiyo walaalkaa, wuxuuna isku dhigay gaarigii isaga oo idin wada jiiray. Waxaana madaxa ka soo gaaray jug aad u weyn Akram. Halkaas ayuuna ku noqday mid xasuus la'aan ah. Markiiba waxaa qaaday ambalaaskii, waxaana sida degdeg ah loo geeyay isbitaalkii. Gabadhaydii waxaa lagu sameeyay qalliin degdeg ah." Aad ayaa ayna hooyadii u oyday, arrintii waa ay kasii sheekeyn weyday. Aabihii ayaana sii waday oo yiri: "Akram madaxa jugtii ka gaartay darteed waxa uu noqday qof aanan waxba xasuusan karin. Sababtaas ayaa uuna 3 sano u fadhiyay oo u joogay guriga. Taas ayaa keentay in isaga oo sidan u weyn oo isku galaas aad noqotaan gabadhaydii." Akram markasta waxa uu akhriyaa casharadiisa. Isaga oo iska sii watay casharadiisa. Hiba waxa ay dareentay murug aad u weyn, maxaa yeelay walaalkeedii ay dulminaysay. "Alla, walaalkay maxaan dulmiyay? Aniga dartay ayuu u dhaawacmay." Waxaa soo deganaya Akram, iyada oo markiiba kusoo ordaysa walaalkeed. Waxa ayna gelinaysaa laabta, waxayna ka dhunkanaysaa madaxa iyo gacmaha. "I cafi walaalkay, waan ku baryayaa, iska kay cafi." "Waan ku cafiyey walaashay, waxna kuuma qabo. Aniga aad ayaa aan kuu jeclahay runtii. Waan ku baryayaa, i cafi." "Aa, adiga mar walba waxaad ii tahay boqoradayda. Walaashay, dhegeyso, waan ku jeclahay runtii." "Waan ku baryayaa, i cafi. Berri laga bilaabo waa aan kugu faani doonaa walaalkayow." "Walaashay, arrinkaas waa aad kasoo dib dhacday runtii. Hadda muhiim uma arko." "Maya, kama soo dibdhicin walaalkay. Waxa aad tahay qalbigayga, mana laga yaabo in aan mar dambe kaa faano. Waa aan kugu faanayaa." Aad ayaa u farxaya runtii. Waxa ay ogaatay xaqiiqada dhabta ah, waxayna jacayl xad dhaaf ah u qaaday walaalkeedii ay dhibi jirtay, iyada oo mar waliba u dhoolla cadayn jirtay. Subaxdii markii la gaaro waa ay soo kicin jirtay. "Geesigeennii Akram, soo bax quraaco." Markuu intaas maqlo isaguna waa uu farxi jiray, isaga oo si degdeg ah u imaan jiray miiska quraacda. Waa ay wada quraacan jireen. Iyada oo ka raali gelin jirtay arrintii xumeed iyo habdhaqankeedii foosha xumaa ay kula dhaqmi jirtay. Waa uuna ku farxi jiray arrinkaas, waa ayna wada quraacan jireen. Subaxdii u horreysay ayaa ay isku raacayaan iskoolka. Hooyadood aad ayaa ay arrintaas ula dhacsanayd oo ugu faraxsaneed. Waxa ayna soo wada dhex marayaan iyagoo gacmaha is haysta ardaydii. Aad ayaa ayna ula yaabayaan ardaydii, waxayna isla fadhiisanayaan hal kursi. Bareega markii la gaaro, Hiba waxa ay soo aadaysaa kafeteeriyada, iyada oo la fariisanaysa oo cuntadeedii soo qaadanaysa. Walaalkeed ayaa ayna ag fadhiisanaysaa.
Saaxiibadeed ayaa isweydiinaya, "Nayaa, tii maxaa ka khaldan? Ninka waalan bay ag fadhidaay. Wallaahi waa la yaaba, tanna ma noo dhinnayd," iyaga oo ku qosqoslaya, sababtoo ah ma oga labadan qof inay yihiin walaalo. Waa ay la yaaban yihiin. Hibana waxa ay iska sii wadanaysaa cuntadeedii. Waxa ayna u muuqdaan kuwo aad u awood badan Hiba iyo Akram markii ay is ag fadhiyaan, maxaa yeelay waxa ay noqdeen walaalo mar waliba isgarab taagan. Macalimadii ayaa markan su'aal weydiinaysa Akram oo dhahaysa, "Ma nooga sheekayn kartaa qiso Akram?" Ardaydii waa ay yaabayaan, laakiin isagu waa uu dhoola cadaynayaa, maxaa yeelay waxa uu noqday wiil awood badan oo ka hadli kara ardada hortooda. Ardaydii waa ay yaabayaan, waa ayna u sacabinayaan iyaga oo soo dhaweynaya arrinta la yaabka leh iyo awoodda uu la soo baxay. Wuxuuna leeyahay, "Gabadhani waa walaashay aniga ila dhalatay." Yaah, ma walaasheed ayaa? Gabdhihii waa ay yaabayaan, labadan ma walaalaa? Ardaydii waxa ay bilaabayaan in ay mar waliba kaalmo weydiisaan Akram, iyagoo dhahaya, "Su'aashan inooga shaqee." Hiba aad ayaa ay ugu farxaysaa arrinkaas, waxayna leedahay, "Walaalkay waa geesi saxa." Waxuuna soo gelayaa galaaska mar waliba ardada oo saa'id ugu faraxsan. Hibana waxa ay noqotay mid mar waliba ku faanta walaalkeed oo dadka usoo bandhigta wanaagiisa iyo ixtiraamka ay u hayso walaalkeed. Sheekadeenii intaas ayaa ay kusoo idlaatay. Fadlan walaalkaa ha ka faanin ee mar waliba ku faan. Bye bye.